بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Mase ahayn jawaabtii qoonkiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen, ka saara reer Luud magaaladiinna, waa dad isdaahirine.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Markaasaan badbaadinnay isaga iyo ehelkiisii, marwadiisii maahee. Waxaan qadarnay inay ka mid ahaato kuwa ku haray gadaal la halaagay.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Waxaana ku soo daadinnay korkooda roob, dhagaxyo naar ah. Xumaa roobka kuwa loo digay.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى آلله خير أما يشركون.
Dheh, ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa leh Allah, nabadna ha ahaato addoommahiisa uu doortay dushooda. Ma Allaah baa wanaagsan mise kuwa ilaahyada beenta ay la wadaajiyaan cibaadada shariigyo ahaan?
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Maye, Allaah baa wanaagsan ee ah kan abuuray cirarka iyo dhulka, oo idinka soo dejiya biyo, roob, daruuraha, oo aan ku soo bixinno beero cajab leh oo bilic iyo barwaaqo badan. Ma aha wax aad kartaan inaad soo saartaan geedahooda. Ma waxaa jira ilaah la jirka Allah? Maye, waa qolo ka weecata xaqa oo la wadaajiya Alle cibaadada cid kale oo la mid dhiga.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
Waxaa wanaagsan Allah ee ka dhigay dhulka meel la dego oo ka yeelay dhexdiisa webiyo, oo u yeelay buuro suga, yeelayna dhexdooda labada badood xidh. Ee ma waxaa jira ilaah la jirka Allah? Maye, badankood garasho ma leh.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Waxaa wanaagsan Allaah ee ah kan ajiiba dhibanaha markuu baryo oo ka qaada dhibka, idinkana yeela kuwa u hadha oo isku beddela dhulka. Ma waxaa jira ilaah la jirka Allah? Yaraa intaad xusuusataan.
أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ.
Kan idin haga markaad ku dhex jirtaan mugdiyada berriga iyo badda oo ah kan soo dira dabaylaha ceelalyo ahaan bishaara sida ka horreeya raxmaddiisa, roobka. Ma waxaa jira ilaah la jirka Allah? Waa ka sarreeyaa Alle waxay la wadaajiyaan cibaadada oo la mid dhigaan.
أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Kan bilaaba asal ahaan abuurka haddana soo celin oo ah kan idinka irsaaqa samada iyo arlada. Ma waxaa jira ilaah la jirka Allah? Dheh, keena xujadiinna haddaad run sheegaysaan.
قُل لَّا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ.
Dheh, ma jiraan cid ku sugan samooyinka iyo arlada oo ogsoon gaybka, waxa qarsoon ee aan muuqan, Allaah maahee, mana oga goorta la soo bixin.
بَلِ ادَّارَكَ عِلْمُهُمْ فِي الْآخِرَةِ بَلْ هُمْ فِي شَكٍّ مِّنْهَا بَلْ هُم مِّنْهَا عَمُونَ.
Mayee, cilmigooda xagga aakhirada waa wax yar oo aan dhammayn. Waxay base ka qabaan shaki, wayna ka indha la'yihiin xaggeeda.
وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَآبَاؤُنَا أَإِنَّا لَمُخْرَجُونَ.
Kuwa xaqa diida waxay dhahaan, ma markaan noqonno carro, innaga iyo aabba-yaashayo, miyaa nala soo bixin mar kale?
لَقَدْ وُعِدْنَا هَٰذَا نَحْنُ وَآبَاؤُنَا مِن قَبْلُ إِنْ هَٰذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ.
Waxaa naloo yaboohay arrinkan innaga iyo aabbayaashayaba mar hore, waxa kanu ma aha waxaan ahayn sheeko xariirtii kuwii hore.
قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُجْرِمِينَ.
Dheh, ku socdaala dhulka markaas fiiriya siday ahayd cidhibtii dembiilayaasha.
وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُن فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ.
Ee ha u murugoon hana ka cidhiidhyamin waxay dhagar dhigi darteed.
وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ.
Waxay yidhaahdaan, waa goorma yaboohaasi haddaad run sheegaysaan?
قُلْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُم بَعْضُ الَّذِي تَسْتَعْجِلُونَ.
Dheh, waa intaasoo ay yihiin wax dhow oo gadaashiinna ah qaar ka mid ah waxaad rabtaan in la soo dejiyo cadaabka.
وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ.
Hubaalna Rabbigaa, Allaah, waa u roon yahay dadka, badankooduse ma mahadnaqaan.
وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ.
Rabbigaana waa og yahay waxay laabahoodu qarin iyo waxay muujinba.
وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُّبِينٍ.
Ma jiro wax ku qarsoon samada iyo arlada oo aan ku qornayn kitaab cad.
إِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَقُصُّ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَكْثَرَ الَّذِي هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ.
Qur'aankani wuxuu kaga qisoon warrami ilmahii Israa'iil badi waxay isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin.
وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين.
Qur'aanku waa uu hanuun iyo naxariis mu'miniinta.
إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Hubaalna Rabbigaa, Allaah, wuxuu ugu kala garsoori dhexdooda xukunkiisa, waana adkaadaha, wax kasta ogsoon.
فتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Ee isku hallee oo talo saaro Allaah, hubaal, waxaad ku taagan tahay xaq cad.
إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Adigu wax ma maqashiin kartid meytida, mana maqashiin kartid dhagoolaha dhawaaqa markay tagaan oo dhabarka jeediyaan.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Mana tid mid ka toosin kara indhoolayaasha habowgooda, cidna wax maqashiin kartid aan ahayn kuwa rumaysan aayadahayaga ee iyagu muslimiin ah hoggaansan.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Markuu qowlka cadaabka ku fulo dushooda waxaan uga soo bixin neef, dugaag, arlada la hadlaysa, inay dadku ahaayeen kuwo aan yaqiinsanayn aayadahayaga.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ka dig, maalintaan ka soo saari ummad walba koox ah kuwii beeniyey aayadahayaga iyagoo iscidhiidhi.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Ilaa markay yimaadaan Rabbigood hortiis, wuxuu ku odhan, ma waxaad beeniseen aayadahaygii idinkoon ku koobin cilmi, maxaadse fali jirteen?
ووقع القول عليهم بما ظلموا ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Waxaa ku dhici qowlkii cadaabka dulmigoodii darti, marka ma hadlayaan.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ma waysan arkayn inaan uga yeelnay habeenka inay ku xasilaan, maalintana iftiin. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn xaqa.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Ka dig, maalinta buunka la afuufi, oo ay argayxi kuwa ku sugan cirarka iyo kuwa ku sugan arlada cidduu Alle doono mooyee, kullina waxay u imaan iyagoo dulaysan.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Waxaad arkaysaa buurahii aad u malayn wax adag oo sugan, iyagoo socon socodka daruuraha oo kale, waa sancada Ilaahay ee hagaajiyey wax weliba. Hubaal, waa u xog ogaal waxaad fashaan.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Qofkii la yimaada samaan wuxuu leeyahay wax ka khayr badan, janno, argagaxa maalintaasna waa ka aamin.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Qofkii la yimaada xumaan waxaa lagu tuuri weji weji naarta, ma waxaa la idinku abaalmarin waxaan ahayn waxaad fasheen.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Waxaa aniga la i amray sideedaba in aan caabudo Rabbiga magaaladan, Makka, ee ah kan xurmada u yeelay oo iska leh wax walba. Waxaana la i amray inaan ka mid ahaado kuwa isu dhiiba Alle ee u hoggaansan, ee muslimiinta ah.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Iyo inaan akhriyo Qur'aanka, qofkii hanuuna, wuxuu uun u hanuunaa naftiisa, qofkii lumaana, dheh, anigu waxaan ahay uun mid ka mid ah digayaasha.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Dheh, ammaan idilkeed iyo mahad waxaa leh Alle. Wuxuu idin tusi calaamooyinkiisa, waadna garan doontaan. Mana aha Rabbiga mid moog waxaad falaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
طاسين.
Daasiin miim.
تلك آيات الكتاب المبين.
Kuwa kani waa aayadaha kitaabka, Qur'aanka ee cad.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Waxaan kugu akhrin wax ka mid ah warkii Muuse iyo Fircoon oo xaq ah, ciddii rumayn.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Hubaal Fircoon waa isku sare yeelay dhulka Masar, wuxuuna ka yeelay dadkeedii kooxo, isagoo daciifinaya koox ka mid ah ilmahii Israa'iil, gowracaya wiilashooda, una daynaya nolol haweenkooda si ay ugu adeegtaan. Hubaal wuxuu ka mid ahaa mufsidiinta.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Waxaana doonnay inaan u galno wanaag kuwii loo arkay daciif arlada, kana yeello hoggaamiyeyaal, oo ka yeello iyaga dhaxlayaasha.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Oo aan ku awood siinno arlada oo tusinno Fircoon iyo Haamaan iyo askartoodii waxay ka digtoonaayeen.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Waxaan u waxyoonnay Muuse hooyadii annagoo leh, Nuuji Muuse, markaadse u cabsato ku tuur webiga Niil, ha cabsan, hana murugoon. Annagaa kuu soo celin oo ka yeeli mid ka mid ah rususha.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Waxaa soo qaatay reer Fircoon si uu ugu noqdo cadow iyo sabab u keenta ciil iyo murugo. Hubaal Fircoon iyo Haamaan iyo askartoodii waxay ahaayeen kuwo gef badan.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Marwadii Fircoon waxay tidhi, waa ilqabowsigeena aniga iyo adigaba. Ha dilina, waa intaasoo uuna anfaco ama aan ka dhiganno wiil iyagoon dareensanayn.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Wuxuu ahaaday qalbigii Muuse hooyadii mid ka maran, arrin kaloo dhan ka fekerka wiilkeeda Muuse ma ahee, waxayna ku sigatay inay kashifto arrinkiisa haddaanaan adkaynin qalbigeeda si ay uga mid ahaato muuminiinta.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Waxay ku tidhi walaashiis Miryam raadraac, waxayna ka eegaysay dhinac fog si qarsoodi ah iyagoon dareemayn.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Waxaannu horay u qadarnay inuu diido nuujiso kale oo dhan, markaasay walaashiis timid oo tidhi, ma idin tusaa reer idiin daryeelaya oo iyagu u roonaan.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waxaan ku soo celinnay hooyadiis si ay u ilqabowsato oo u murugoon, una ogaato in wacadka Ilaahay xaq yahay, dadka badankiisuse ma ogsoona.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Markuu Muuse tabar galay oo buuxsamay caqli ahaan, waxaannu siinay garsoor wanaagsan iyo cilmi. Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wuxuu soo galay magaaladii gooray war la yihiin dadkeedu, markaasuu wuxuu kula kulmay halkaa laba nin oo diriraya, midi ka mid yahay qoladiisa, Muslim, ilmahii Israa'iil, kan kalena ka tirsan yahay cadowgiisa. Ninkii qoladiisa ahaa baa uga kaalmo warsaday oo qayshaday xagga kii ahaa cadowgiisa, markaasuu Muuse feedhay mar keliya oo kow kaga siiyey. Muuse wuxuu yidhi, kanu waa camal shaydaan, hubaal waa cadow, wax dhumiya oo cad.
قال رب إني ظلمت نفسي، قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan dulmiyey naftayda ee ii dembi dhaaf, wuuna u dembi dhaafay. Hubaal Alle waa dembi dhaaf badanaha naxariista badan.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaad igu galladaysatay darteed, oo dembi dhaaf ah, marnaba dib dambe uguma noqon doono caawiye dembiilayaasha.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين.
Wuxuu ku sugnaa magaalada isagoo cabsanaya, digtoon, mise kii gargaarka warsaday maalintii hore baa u qayshanaya inuu u soo hiiliyo mar kale. Muuse wuxuu ku yidhi, adigu waxaad tahay baadiyeeye iska cad.
فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين.
Markuuse doonay inuu qabto oo wax yeelo kii cadowga u ahaa, wuxuu kii loo gargaarayey ama kii cadowgaada ahaa yidhi, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaad u dishayba naf kale shalay? Ma doonaysid waxaan ahayn inaad ka noqoto jujuubaa isla weyn arlada, mana doonaysid inaad ka mid ahaato kuwa wax hagaajiya.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Nin baa ka yimid magaalada xaggeeda shishe isagoo rooraya. Wuxuu yidhi, Muusow, xildhibaanadii waxay ku tashanayaan inay ku dilaan ee baxso. Waxaan anigu ku ahay daacade.
فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين.
Markaasuu Muuse ka baxay magaalada isagoo cabsanaya digtoon. Wuxuuna yidhi, Rabbiyow, iga badbaadi qoladaa daalimiinta gardiidka ah.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Markuu u jihaystay xagga arlada Madyan wuxuu yidhi, waa intaasoo Rabbigay igu hanuuniyo dhabo toosan.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Markuu soo gaaray biyihii Madyan wuxuu ka helay halkaa koox rag ah oo waraabsanaya xoolahooda, sokadooda wuxuu ka helay labo haween ah oo horaya xoolahooda. Muuse wuxuu yidhi, muxuu xaalkiinu yahay? Waxay yidhaahdeen, ma waraabinno xoolaheenna Jeeray raacata duf fulaan oo kaxaystaan xoolahooda, aabbahayo waa oday weyn oo da' ah.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Markaasuu u waraabiyey xoolahoodii, wuxuuna u jeesaday oo aaday xagga meel har leh, oo yidhi, Rabbiyow, waxaad i siiso oo khayr ah waan u baahnahay.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Markaas labadii gabdhood middood u timid iyadoo u soconaysa si xishood leh, oo tidhi, Aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kuu siiyo abaalgudka waraabintii darteed aad noo waraabisay xoolahayaga. Markuuna u yimid oo ugu warramay qisadii dhacday, wuxuu yidhi, Ha cabsan. Waad ka badbaaday qoladaa daalimiinta ah, gar maqaatayaasha.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Waxay tidhi middood, labadii gabdhood, aabbuu ijaaro. Hubaal waxaa u fiican cid la ijaarto xoog badanaha aaminka ah. Iyadoo u sheegtay inuu dhagax aad u weyn keligii ceelka afki ka qaaday, inuu ku yidhi, socda gadaashayda, iyo inuu markay u imaanaysay, uu hoos madaxa u dhigay, oo aanu fiirinin.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Jetro Shucayb wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa kuu guuriyo mid ka mid ah labadaydan gabdhood, waxaase shardi ah inaad ii shaqayso 8 sano, haddiise aad buuxiso 10 waxay ahaan axsaan xaggaaga ah, ma doonayo inaan ku dhibo. Haddii Alle idmo waxaad heli igu ogaan inaan ka mid ahay kuwa wanaagsan.
قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Muuse wuxuu yidhi, sidaasi waa ballan dhexdeenna ah, aniga iyo adiga midkaan labada muddo oofiyo, ma jiri doonto wax laygu colaadiyo, Alle baa ka damiin markhaati ah waxaannu leenahay.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Markuu dhammaystay Muuse muddadii 10 sano oo la tegay reerkiisii iyagoo jidka haya buu wuxuu ka arkay dhinaca buurta duur dab, wuxuu ku yidhi reerkiisii, suga, waxaan arkaa dab, waa intaasoo aan idinka keeno war ama dhimibil dab ah, si aad isugu kulaashaan.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Markuu yimid halkii dabka, cod baa ka dhawaaqay dhanka midig ee togga ee rugta barkaysan ee geedka leh, Muusow. Waxaan anigu ahay Allaah, Rabbigii uumanka.
وأن ألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Ee tuur ushaada. Markiise uu arkay iyadoo dhaqdhaqaaqaysa oo la moodo mas, buu iska diyey, mana soo dhugan gadaal. Waxaa la yidhi, Muusow, kaalay soo dhowow, hana cabsan, adigu waxaad tahay mid ka mid ah kuwa aaminka ah.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Geli gacantaada goshaada, waxay noqon durbaba caddaan cudur la'aan, ku nab gacantaada garabkaaga si ay kaaga bado cabsida aad ka qaaday maska, sidoo kalena gacantaadu waxay u noqon sideedii hore. Marka kuwa kani waa labo caddaymo xagga Rabbigaa loogu soo diray Fircoon iyo xildhibaanadiisa, waa qolo caasiyaal ah.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow, waxaan dilay nin ka mid ah, waxaan ka cabsan inay i dilaan.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Walaalkay Haaruun baa iga faseexsan carab hadal ahaan, ee ila dir garab ahaan si uu ii rumeeyo. Waxaan ka cabsan inay i beeniyaan.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah wuxuu yidhi, waxaan ku adkayn cududaada walaalka, waxaana idiin yeeli awood, xujo, marka idinma gaarsiin karaan wax dhib ah, aayadahayaga dartood, idinka iyo intii idin raacda baa adkaan.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Markuu Muuse ula yimid aayadahayaga cad, waxay yidhaahdeen, kani ma aha waxaan ahayn sixir la been abuurtay, mana aanaan ku maqal waxa kan oo kale aabbayashayadii hore dhexdood.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbigay baa dhab u ogsoon kan kala yimid hanuun xaggiisa iyo kan lahaan cidhibta wanaagsan ee daarta. Daalimiintuna ma liibaanaan.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Fircoonna wuxuu yidhi, xildhibaanow, anigu idiin ma ogi inaad leedihiin ilaah kale aan ahayn aniga, ee ii huri dab Haamaanow lagu dul shido dhoobada, markaa ii samee sar aad u dheer, si aan u soo eego Ilaaha Muuse, waxaan qabaa inuu ka mid yahay beenowyada.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Waxay isku kibriyeen isaga iyo askartiisuba arlada xaq darro, waxayna moodeen inaan xaggeenna loo soo celinayn.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Markaasaan qabannay isaga iyo askartiisiiba oo ku tuurnay badda, ee fiiri siday ahayd cidhibtii daalimiinta, gar maqaatayaasha.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Waxaana ka yeelnay madax wax ugu yeedha naarta, maalinta qiyaamana looma gargaaro.
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Waxaan raacinay adduunyadan lacnad, maalinta qiyaamahana waxay ka mid ahaan kuwa laga yaqyaqsado falalkooda xun ee laga dheereeyey naxariista Ilaahay.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Waxaana dhab ahaan siinay Muuse kitaabka, Towraadda, kadib markaan halaagnay qaaruumihii hore, isagoo tusmooyin u ah dadka, iyo hanuun iyo naxariis inay xusuustaan.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Adigu, Nebi Maxamedow, ma aad joogin dhinaca galbeed ee buurta, markaan siinay Muuse amarka, nebinimada, mana aad ka mid ahayn kuwa ahaa goobjoogga.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Waxaanse abuurnay facyo isxigsada Muuse kadib, waxaana ku dheeraaday cumrigii. Adiguna ma ahayn mid dhex joogay reer Madyan, adigoo u akhrinaya aayadahayaga. Annaga baase ku soo dirnay rusuul ahaan.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Mana aad joogin dhinaca buurta Duur markaan u dhawaaqnay. Waxaase laguu soo diray naxariis ahaan xagga Rabbigaa si aad ugu digto qolo uusan u imaan dige hortaa inay xusuustaan.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Haddaysan jirin in markay ku dhacdo masiibo waxay gacmahoodu geysteen oo xumaan ah darteed, markaasna ay yidhaahdaan, Rabbigayow, Maxaad noogu soo diri weyday rasuul si aan u raacno aayadahaaga oo aan uga mid ahaano muuminiinta? Waa la ciqaabi lahaa.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Markiise uu xaqa uga yimid xaggagayaga, waxay yidhaahdeen, maxaa loo siin waayey wax la mid ah wixii la siiyey Muuse? Ma waysan ku gaaloobin wixii la siiyey Muuse awal hore? Waxay yidhaahdeen, waa laba sixir, Towraadda iyo Qur'aanka, oo iskaalmaystay. Waxayna yidhaahdeen, innagu dhammaan waan ku gaalownay.
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Dheh, ka keena kitaab kale xagga Ilaahay oo ka hanuun wanaagsan labadooda aan raacee haddaad run sheegaysaan.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Haddayna ku ajiibin, ogow inay uun raacaan hawadooda. Yaana ka dhunsanaan badan mid raaca hawadiisa hanuun la'aan xagga Ilaahay. Hubaal Alle ma hanuuniyo qolada daalimiinta gardiidka ah.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Waxaan si xidhiidhsan oo qayb qayb ah u soo gaarsiinay qowlka Qur'aanka si ay u xusuustaan oo waantoobaan.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Kuwaanu siinay kitaabka Towraadda iyo Injiilka ka hor kani Qur'aanka baa rumayn waxa ku soo arooray Qur'aanka.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Marka loo akhriyo Qur'aanka waxay yidhaahdaan, waannu rumaysanahay. Hubaal, waa xaq ka yimid Rabbigayo. Waxaannu ahayn isaga ka horba muslimiin.
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Kuwaas waxaa la siin ajarkooda laba jeer sabarkoodii darti, waxayna ku qaabilaan wixii xumaan ah samaan, waxaan ku irsaaqnona wax ka bixiyaan.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Markay maqlaan hadal macno darro ah way ka jeesadaan oo yidhaahdaan, waxaannu leenahay camaladayada, idinkuna waxaad leedihiin camaladiinna. Nabadgelyo, ma rabno dhaqanka jaahiliinta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Adigu, Nebi Maxamedow, ma hanuunin kartid ciddaad jeclaysato, Alle baase hanuuniya qofkuu doono.
Isagaana dhab u ogsoon kuwa hanuunsan.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waxay gaaladii Makkaad yidhaahdeen, haddaan kula raacno hanuunka, waxaana laga dafi dhulkayaga. Ma waanaan dejin xaram aamin ah, oo midho nooc walba leh la keeno risiq xaggayaga ah, badankooduse ma oga.
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Badanaa intaan magaalo rognay ku kibirtay nolosheeda, caasiday Alle iyo rusushiisa. Marka waa kuwan guryahoodii aan la degin iyaga ka dambow in yar ma ahee, waana annaga dhaxlayaasha u hadha.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Ma aha Rabbigaa mid halaaga magaalooyinka jeer uu u diro magaalada u hooyada ah xaruntooda rasuul u akhrinaya aayadahayaga. Ma halaagno magaalooyinka haddayan ahayn dadkeedu daalimiin gar maqaatayaal.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Waxaa la idin siiyo oo wuxuun ah waa uun sahay nolosha adduunkan iyo quruxdeeda, waxaase aakhirada Alle agtiis ah baa khayr badan oo daa'imsan. Ee ma weydaan fahmayn?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Ma mid aan u ballanqaadnay ballanqaad wanaagsan janno oo la kulmi baa la mid ah mid aan siinay sahayda nolosha adduunkan, markaas maalinta qiyaamaha ka mid noqon kuwa la soo xaadirnayo, la cadaabayo?
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka dig maalinta uu Alle u yeedhi mushrikiinta oo odhan, meeye kuwaad ila wadaajiseen cibaadada oo aad u haysateen inay yihiin shurakadayda.
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Kuwa uu qowlka ku dhaboobi in la cadaabo waxay odhan, Rabbiyow, kuwaani waa kuwaan habaabinay. Waxaan u habaabinay sidaan u habownay. Waxaan ka nahay bari adiga hortaada. Ma ahayn innaga waxay caabudayeen.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Waxaa lagu odhan, U yeedha ilaahaydiinnii aad shurakada kala dhigteen Alle, markaasay u yeedhan, mase ajiibayaan, waxayna arki cadaabka. Markaasay shalayaan hadday uun hanuuni lahaayeen.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Xus maalinta uu Alle u yeedhi oo odhan, maxaad ugu jawaabteen rusushii?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Markaasay waayi xujooyin maalintaas, waxnana isma weydiinayaan.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Qofkii ka toobad keena shirkiga iyo macaasida oo xaqa rumeeya oo raaca oo fala camallo wanaagsan nolosha adduunkan, waa intaasoo uu ka mid ahaado liibaanayaasha.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Rabbigaa Alle wuxuu abuuraa wuxuu doono oo doortaa cidduu doono, ma leh iyaguse amarka iyo doorashada. Waa ka hufan yahay Alle ceeb iyo nuqsaan oo ka sarreeyaa waxay la wadaajiyaan cibaadada.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Rabbigaana waa ogsoon yahay waxay qarin laabahooda iyo waxay muujinba.
وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون.
Waa Allaah macbuudka xaqa ah, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn, isagaa leh ammaan oo idil iyo mahadba tan hore adduunka iyo tan dambeba aakhirada, isagaana leh xukunka, xaggiisaana idinkoo idil la idiin celin.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Dheh, bal ka warrama hadduu Alle ka yeelo habeenka joogto tan iyo maalinta qiyaamaha, ma ilaah baa jira aan ahayn Allaah oo idiin keeni kara iftiin, ma weydaan wax maqlayn?
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
Dheh, bal ka warrama hadduu Alle ka yeelo dharaarta joogto tan iyo maalinta qiyaamaha, ma ilaah baa jira aan ahayn Allaah oo idiin keeni kara habeen aad ku xasishaan, ma weydaan wax arkayn?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Waxaa ka mid ah naxariista Alle inuu idiin yeelay habeenka si aad ugu nasataan, iyo maalinta si aad u doonataan deeqdiisa, iyo inaad u mahadnaqdaan.
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ka dig maalinta aan u yeedhi mushrikiinta oo odhan, meeye kuwaad u haysateen inay yihiin shurakadayda ee aad ila wadaajiseen cibaadada.
ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waxaannu ka soo saari ummad walba markhaati oo odhan, keena xujadiinna. Markaasay ogaan inuu garta leeyahay Alle keliya, wayna waayi waxay been abuuran jireen.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoladii Muuse, wuuse ka fallaagoobay, waxaana ka siinay kaydadka wax aad u tiro badan heer furayaashoodu cuslaynaysay jidhka rag xoog leh. Markay qoladiisii ku yidhaahdeen, ha farax taraarin, kibrin, Alle ma jecla kuwa farxa, kibree.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Oo ku doono waxa khayr ah uu Alle ku siiyey daarta aakhiro, ha halmaamina qaybtaada ah adduunka, oo samafal sida uuba Allaah kuugu samafalay, hana la doonin fasahaad arlada. Alle ma jecla mufsidiinta, kuwa wax biiya oo haleeya.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Wuxuu yidhi, waxaa la igu siiyey maalkan oo keliya aqoontayda. Ma wuusan ogayn inuu Alle halaagay horti Qaaruumo kuwo isaga ka xoog badan oo ka badan waxay isu keeneen. Lamana weydiiyo dembiyadooda dembiilayaasha.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Markaasuu u soo baxay qoladiisii isagoo xaragoonaya oo ay u dhan tahay quruxdiisii. Kuwii doonayey nolosha adduunkan waxay yidhaahdeen, wayoo weye haddaannu lahaan lahayn wax la mid ah waxa Qaaruun la siiyey. Wuu nasiib badan yahaye.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Kuwiise la siiyey cilmiga waxay yidhaahdeen, magaciin bii waaye. Abaalka Alle ee aakhirada baa u wanaagsan kuwa xaqa rumeeyey oo samafala, lamana waafajiyo waxaan ahayn kuwa sabra.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Markaasaan la goynay isagii Qaaruun iyo daartiisiiba dhulka. Mana uusan helin koox u gargaarta Alle ka sokow, mana ahayn mid isdifaaci kara.
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Kuwii u hanqaltaagayey meeqaan la mid meeqaankiisa maalintii horraysay waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, shaki ma leh, waa Allaah kan u fidiya risiqa qofkuu doono oo ka mid ah addoomahiisa ama ku cidhiidhiya. Haddii aysan jirteen in Allah yahay mid noo roonaan badan, wuxuu nala goyn lahaa dhulka sidoo kale. Shaki ma leh, ma liibaanto gaalo.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Taasi ah daarta aakhiro, jannada, waxaanu dhaxalsiin kuwa aan ku doonayn sarrayn dhulka, aana ku falin fasahaad. Cidhibta wanaagsanna waxaa leh kuwa iska jira xumaha oo Alle u hoggaansan.
من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Qofkii la yimaada maalinta qiyaamaha wanaag, tawxiid iyo camalo san oo sharciga waafaqsan, wuxuu leeyahay wax ka khayr badan, waa janno. Qofkiisa la yimaada xumaan, shirki iyo macaasi, laguma abaalmariyo kuwa fala camallada xun waxaa ahayn waxay falayeen.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Hubaal Alle ee kugu faral yeelay Qur-aanka wuxuu dib kuugu soo celin xagga halkii ballantu ahayd. Dheh, Rabbigay baa cid kasta ka ogsoon kan la yimid hanuun iyo kan ku sugan habow cad.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Ma aad ahayn nebiyow mid rajayn in laguu soo dejiyo kitaabka, Qur-aanka, hase yeeshee waa naxariis xagga Rabbigaa ah. Ee ha noqonin mid garab siiya gaalada.
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Oo yaysan kaa jeedin aayadaha Ilaahay kadib marka lagagu soo dejiyey, ugu yeedh xagga Rabbigaa, hana ka mid noqonin mushrikiinta.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Hana caabudin la jirka Allaah ilaah kale. Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Wax weliba way halaagsami wejgiisa maahee isagaa leh xukunka, xaggiisaana la idiin soo celin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
Alif Laam Miim.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Ma waxay dadku moodaan in loogaga tegayo inay yidhaahdaan, "Waan rumaynay xaqa," iyagoo aan la imtixaamayn?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Waxaannu imtixaanay kuwii ka horreeyey iyaga. Allena wuu muujin kuwa uu run ka yahay iimaanka, wuuna muujin beenlowyada.
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Mise ma waxay moodaan kuwa fala xumaha, shirkiga iyo macaasida, inay naga fakan karaan? Xumaa waxay xukumi.
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Qofkii rajayn la kulanka Ilaahay, hubaal ajasha uu Alle qoray way imaan, ee ha isu diyaariyo, Allena waa wax kasta maqlaha, wax kasta ogsoon.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Qofkii dadaala xagga diinta wuxuu u dadaalayaa naftiisa. Hubaal Alle waa ka deeqtoon yahay uumanka.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala, waxaan u asturi xumahooda, waxaana u abaalmarin si waafaqsan waxa u wanaagsan ay falayeen.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaan ku waajibannay aadmiga inuu wanaajiyo labadiisa waalid, haddiise ay kugula dadaalaan inaad ila wadaajiso cibaadada waxaad u haysan cilmi, ha ku adeecin. Waa xaggayga noqodkiinnu, waxaana idiin sheegi abaalmarin waxaad camal fali jirteen oo dhan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Kuwase xaqa rumeeyey oo samaha fala, waxaan dhexgelin kuwa wanaagsan jannada gudaheeda.
ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
Waxaa ka mid ah dadka kuwa yidhaahda, "Waxaannu aaminnay Allaah," markiise lagu dhibaateeyo Ilaahay darti, mooda fidmada dadka sida cadaabka Ilaahay, hadduuna ka yimaado gargaar xagga Rabbigaa, waxay munaafiqiinta hubaal odhan, "Waxaannu ahayn la jirkiin." Ma wuusan Allaah ahayn kan dhab u ogsoon waxa ku jira laabaha dadka?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Allena wuu muujin kuwa rumeeyey xaqa, wuuna muujin munaafiqiinta.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Kuwa xaqa diida waxay ku yidhaahdaan kuwa xaqa rumeeyey, soo raaca jidkayaga, waxaan idinka qaadi dembiyadiinna. Mana aha kuwo ka qaadi dembiyadooda waxba, waa beenlowyo.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Waxayna qaadi culaysyadooda iyo culaysyo kale oo la jira culaysyadooda, waxaana la weydiin maalinta qiyaamaha waxay been abuuran jireen.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Waxaan dhab ahaan u dirnay Nuux qoladiisii, wuxuuna dhex joogay 1000 sano oo dhiman 50 sano, waxaana qaaday duufaan iyagoo ah daalimiin.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Oo waan badbaadinay Nuux iyo kuwii kula jiray doonida, waxaana uga yeelnay calaamo digniin ummadaha.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaana soo dirnay Ibraahim markuu ku lahaa qoladiisii, caabuda Allah keliya oo dhowra xilkuu idin saaray, arrinkan baa idiin khayr badan haddaad og tihiin.
إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Waxaad uun caabudaan asnaam halkii Ilaahay oo been abuur samaysaan. Kuwaad caabudaan Allaah sokadii idiin ma hanan karaan risiq, ee ka doonta risiqa Allaah agtiis oo keliya, oo caabuda isagoo keliya oo ku mahdiya. Xaggiisaa la idiin soo celin.
وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Haddaad beenisaan xaqa, waxaa beeniyey ummado idinka horreeyey. Ma saarna rasuulka waxaan ahayn gaarsiin cad ee dhambaalka Ilaahay.
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير.
Ma waysan u fiirsan sida Allaah u bilaabo abuuridda uunka haddana u soo celin. Arrinkaasi Alle wuu u fudud yahay.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Dheh, ku socdaala dhulka oo fiiriya sida Allaah u bilaabay uunka haddana Allaah u ahaysiinayo abuuridda dambe. Hubaal, Allaah wax walba wuu karaa.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون.
Wuxuu.
Wuxuu cadaabaa qofkuu doono, oo u naxariistaa qofkuu doono, xaggiisaana la idiin celin.
وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Idinku ma ku fakan kartaan dhulka iyo cirka midna, mana lihidin Alle sokadii sokeeye iyo gargaare midna.
والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
Kuwa rumayn diida aayadaha Ilaahay iyo la kulankiisa, kuwaasi waxay ka quusteen naxariistayda, waxaana kuwaa u sugnaaday cadaab xanuun badan.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ma ahayn jawaabtii qoladiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen, dila isaga ama guba. Markaas buu Allaah ka badbaadiyey dabkii. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wuxuuna Ibraahim ku yidhi, waxaad u samaysateen caabudid darteed asnaam Allaah sokadii jacaylka dhexdiinna ah, waa oo keliya inta nolosha adduunkan ah, maalinta qiyaamahase wuxuu qaarkiinba dafiri qaarka kale, oo qaarkiin lacnadi qaarka kale, hoygiinnuna waa naar, mana jiro wax idiin soo gargaari.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waxaa rumeeyey Luud. Wuxuuna Ibraahim yidhi, waxaan u haajirayaa xagga Rabbigay. Hubaal Alle waa adkaadaha sare, xakiimka ah.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Waxaannu u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub oo waxaan ka yeelnay nebinimada iyo kitaabka inay ahaadaan ubadkiisa dhexdooda, waxaana ku siinay abaal gudkiisa adduunkan, aakhirana wuxuu hubaal ka mid yahay inta wanaagsan.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Waxaan kaloo soo dirnay Luud markuu ku lahaa qoladiisii, waxaad la timaadeen xumaan uusanba idiinka horrayn axad ka mid ah ummadaha.
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Waa yaabe, ma waxaad u tagtaan ragga, Oo aad goysaan jidka, oo kula timaadaan munkar, shirki, gaalnimo, xumaano, kulamadiinna dhexdood, mase ahayn jawaabtii qoonkiisii waxaan ahayn inay yidhaahdeen, noo keen cadaabka Alle haddaad run sheegayso.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Luud wuxuu yidhi, Rabbiyow, iiga gargaar qoladan wax fasahaadiya.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd ula yimaadeen Ibraahim bishaarada waxay yidhaahdeen, waxaan inagu halaagaynaa dadka magaaladan Sodom, waayo dadkeedu waa daalimiin.
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Ibraahim wuxuu yidhi, waxaa ku sugan Luud. Waxay yidhaahdeen, innaga baa kaa ogsoon cidda dhexdeeda ah, waannu badbaadin Luud iyo ehelkiisaba, marka laga reebo marwadiisa, waxay ahaan mid ku harta gadaal cadaabka.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Markay rusushayadii malaa'igta ahayd u timid Luud wuu ka murugooday oo cidhiidhi dareemay dartood, waxay yidhaahdeen, ha cabsan hana murugoon. Waannu ku badbaadin adiga iyo ahelkaaga ba marka laga reebo marwadaada, waxay ahaan mid ka mid ah kuwa ku hari gadaal.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Waxaannu ku soo dejin dadka magaaladan cadaab kaga imaan samada caasintooda darteed.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Waxaana uga tagnay halkaa calaamo cad haraaga burburkii magaalada ciddii garasho leh.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Reer Madyana waxaan u dirnay walaalkood Shucayb, wuxuu yidhi, tolkayow, caabuda Allaah keliya oo ku rajeeya cibaadadiinna abaalmarinta maalinta aakhiro, hana ku biinina halaynina arlada fasahaad.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Wayse beeniyeen, markaasaa waxaa qabtay dhul gariir daran iyo qarax weyn, waxayna noqdeen kuwo bakhti ah oo deegaankooda daadsan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Oo waxaan rognay Caad iyo Tamuud. Halaagooduna wuxuu idinka muuqdaa guryahoodii. Wuxuuna shaydaan u qurxiyey camaladoodii oo ka duway jidka, inkastoo ay ahaayeen dad ilbax ah.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Qaaruun, Fircoon iyo Haamaanna waa la halaagay.
Wuxuuna Muuse ula yimid aayado cadcad, waxayse ku qooqeen oo kibreen arlada, mase ahayn kuwo ka baxsan kara cadaabkayaga.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Mid walba oo ka mid ah waxaan ku qaadnay dembigiisa, waxaa ka mid ahaa kuwa aan u dirnay dabeyl daran, qoonkii Luud, waxaa ka mid ahaa kuwa uu qabsaday qarax weyn, Tamuud iyo qoonkii Shucayb, waxaa ka mid ahaa mid aan la goynay dhulka, Qaaruun, waxaana ka mid ahaa kuwa aan qarqinay, qoonkii Nuux iyo Fircoon. Mana ahayn Alle inuu dulmiyey, iyagaase nafahooda dulminayay.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mataalka kuwaa samaysta awliyo sokeeye uu gargaar ka dalbo aan ahayn Allaah waa sida mataalka caadho yeelatay guri, waxaana ugu liita guryaha guriga caadhada hadday og yihiin.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Hubaal Allaah wuu ogsoon yahay waxay baryaan isaga sokadii. Waana adkaadaha sare, xakiimka ah.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Tusaalooyinkana waxaan u soo qaadannaa dadka, cidise ma fahanto aan ahayn kuwa cilmiga leh.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah wuxuu u abuuray samooyinka iyo arlada xaq. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamo mu'miniinta.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Akhri Nabi Maxamedow waxaa lagu soo waxyooday oo ka mid ah kitaabka, Qur-aanka, oogna salaada. Hubaal salaadu waxay ka reebtaa qofka xumaanta iyo munkarka, xusidda Alle baana weyn. Allena wuu og yahay waxaad samaynaysaan.